Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah:
Xukuumadda Soomaaliya oo dhagax dhigtay dhismaha xarunta wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya.
Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo duqeymo culus oo ka kala dhacay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo maamul goboleedka Jubbaland.
Soomaaliya oo ku eedeysay Golaha Ammaanka inuu ku guul daraystay ilaalinta xuquuqda dadka reer Gaza.
Baaritaano lagu sameeyey ciddii dhaawacday wakiil ku-xigeenkii Somaliland oo ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolka Awdal.
Dibadan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhur.
Dowladda Masar oo ciidamo geysay Sinai iyo sidoo kale Israa'il oo arrintaasi ka carootay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan oo wanaagsan dhegeystayaal. Mar kale duhurnimo wacan oo wanaagsan dhegeystayaal. Waa duhurnimo Axad ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 21-da bisha Sebteembar ee sanadka 2025-ka. Roodo iyo Masraf ayaa warka si wadajira usoo jeedinaya. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobada soo dhegeysateen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa duqeymo culus oo lala beegsaday kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ka kala dhacay deegaano ka kala tirsan maamul goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Rawdo Xuseen Cali ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa.
Diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan droniska ayaa duqeymo xoogani ka fuliyey deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle, waxaana ka dhashay weeraradaasi dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan la xaqiijinin tiro rasmi ah. Goobaha duqeymahani ay ka dhaceen waxaa ka mid ah deegaanka Buula Fuuley, deegaankani oo u dhexeeya Sariiraha iyo Bu'aale, Shabeellada Dhexe iyo deegaano kale oo hoostaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jubbaland iyo Hirshabelle. Wararka hordhaca ah ee laga helayo dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegayaan in duqeymahani lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen deegaanada duqeymaha ay ka dhaceen. Muddooyinkii dambe waxaa sii kordhayay duqeymaha ay fulinayaan saaxiibada dowladda federaalk ee Soomaaliya ka gacan siiya weerarada cirka ah oo inta badani ka dhaca deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab, waxaana la filayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dib ka soo sheegto khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi ay ka fuliyeen deegaanada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhagax dhigtay dhismaha xarunta cusub ee wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Cabdinuur Carabow ayaa soo jeedinaya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay xarunta waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare, taasoo ka qayb ah qorshaha xukuumadda dan qaran ee horumarinta waxbarashada. Madasha dhagax dhigga Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Maanta waa maalin qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina makaniyey inaan isugu nimaadno goobtan sharafta badan. Meeshaan waxay ku muujinaysaa inaan nahay dal burburay oo soo kabanaya. Halkani wasaarad bay ahaan jirtay, xafiisyay ahayd, waa lagu shaqayn jiray, meel qurux badan bay ahayd. Haddana sidan aan u ekaysiinay. Haddaan Soomaali nahay, innagaa burburinay, innagaa mushkiladdan keennay, waddankeena innagaa burburinay. Maanta laakiin alxamdulilah innagii baa haddana dhisanayna, dib u dhisanayna. Marka waxay ku tusinaysaa un in aan nahay dad guuraya iyo dal guuraya oo ka yimid meel halisa oo samata baxaya hadda. Sida ay gurigan insha Allah waqti dhow kadib aanu arki doonaa isagoo qurux badan, ayay nolosheenna oo dhan insha Allah ay wada qurxoonaan doontaa haddii Ilaah yidhahdo. Maalinba meel baynu soo maraynaa, meel wanaagsan baynu maanta aynu joognaa. Hay'ado badan oo muhiim ah ayaan sidan oo kale u dhagax dhignay oo guryo burbura iyo dhul baaba'ay oo dad Soomaaliyeed ay ku soo barakaceen oo ayagoo mahadsan markii dambena ay ka guureen ay dowladdu dib u dhistay, oo haddeertaan Wasaaraddii arrimaha gudaha inoo dhow oo inagama fogeyn, oo ayadana guryo aad u qurqurux badan iyo bildhimno aad u qurqurux badan oo hadda ay ka socdaan, wakti dhowna insha Allah ay kusoo guuri doontaa wasaaraddii. Dalkan waxaa ugu muhiimsan oo uu qiimo ku leeyahay dhallinyaradaa yaryar ee gabdhaha iyo wiilashaa leh ee meel walba maanta oo dalka ka mid ah ee dharkaas wata, oo inay wax bartaan u socda, oo inay dalkooda anfacaan u socda, oo mustaqbalka dalkooda inay wanaajiyaan raba. Waxay dowladda ku leeyihiin oo waajib nagu ah inaan u diyaarinno waxbarashadoodii si ay dalkan ay uu u kaco oo uu micno u yeesho. Haddaan dalkan loo helin ardaydiisa aan wax la barin oo aan, maxaan ku dhahaa, laga shaqaynin siday wax ku baran lahaayeen, dalku ma kacayo. Marka maanta mid ka mid ah shaqadaas weyn oo ah inaynu ubadkeenna aynu dhisno oo aynu karaankooda dhisno oo aan maskax.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warkii wariyahayaga Cabdinuur Carabow. Markana haddii aynu eegno, xukuumadda Somaliland ayaa waxay baaritaano kala duwan ay ku sameysay cidda ka dambeysay dhaawacii loo geystay wakiil ku-xigeenkii Somaliland. Hase yeeshee ugu dambeyntii waxaa la sheegay inuu isaga uu gacantiisa isku dhaawacay. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim.
Xog ka soo baxday baaritaan lagu sameeyey weerar uu wakiil ku-xigeenka Somaliland ee Jabuuti in kooxaan la garanaynin weerar ay ku soo qaaday laba jeer ayaa lagu sheegay in wakiilku isku dhuftay xambado, naftiisana dhaawac u geystay, sabab aanan ilaa iyo hadda la garanaynin. Guddiga nabadgelyada ee gobolka Awdal oo baaritaan ku sameeyey weerarada la sheegay in lagu qaaday wakiil ku-xigeenka Somaliland ee Jabuuti Cabdi Fitaax Cilmi Maxamuud ayaa sheegay in ay ogaadeen in wakiilku uu isu dhuftay dhaawaca kadib markii ay sameeyeen baaritaan, islamarkaana uu xabadaha isagu isku riday. Wakiilku waxa uu maalmo ka hor sheegay in koox hubaysan ay ku weerartay isagoo safar ku marayay jidka isku xira Boorame iyo Gabiley. Dhaawacii soo gaaray ayaa la geeyey isbitaalka Boorame, hase yeeshee markii uu kasoo bogsaday dhaawacii hore oo uu isbitaalka ka soo baxay ayuu mar kale sheegay in gurigiisa lagu soo weeraray, islamarkaana xabad afka ay kaga dhacday. Tani waxay aheeday sida nooga muuqata baarista in uu bastoolada afka gashaday, kadibna gudaha isaga dhuftay isagoo ciridkiisa ka ilaalinaya. Waa bistoolada nooca yaryar ee Turkigu uu sameeyo, waxaana noo soo baxday in risaastii iyo bistooladii la adeegsaday ay isleeyihiin, ayuu yidhi taliyaha laanta baadhista dembiyada ee gobolka Awdal, Dhamme Maxamed Cabdulaahi Muuse. Guddigu waxaa kale oo ay sheegeen in dhakhtarku xaqiijiyey in dhaawacan ka muuqda wakiilka aanu ka imaanin xabado dibadda kaga yimid, balse uu gudaha isaga dhuftay. Sidoo kale markii ay baadhis sameeyeen waxay sheegeen in ay ogaadeen in bistooladda uu haystay uu u adeegsaday dhaawacyadiisa, islamarkaana gurigiisa laga helay kaniiniyo loo isticmaalo xanuunka dhimirka. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ku qasabtay misena ku kaliftay falkaasi. Waaxda baaristana waxay sheegeen in wakiilku laba jeerba uu sheegay in aanu garanaynin cidda xabadaha ku dhufatay, balse raadadka risaasta oo laga helay gurigiisa ayaa caddaynaya in aanu weerar dibadda kaga imaanin, islamarkaana uu isagu isku dhuftay xabadahaasi, bastooladana uu gurigiisa kaga tegay.
Soomaaliya ayaa ku eedeysay Golaha Ammaanka inuu ku guuldareystay ilaalinta xuquuqda dadka reer Gaza. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Soomaaliya ayaa ku eedeysay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu ku guuldareystay dhaqangalka qaraar loogu talagalay ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee shacabka Gaza. Sida uu sheegay wakiilka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu matala dowladda federaalka ee Soomaaliya, Abuukar Cismaan Baale, xaaladda Gaza ayaa ah mid sii xumaanaysa iyada oo dagaalka Israa'iil uu si xowli ah u fidayo, taasi oo sababtay gaajo, musiibo bini'aadanimo iyo dhibaato joogto ah oo saameysay rayidka, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Wakiilka Soomaaliya ee UN-ka ayaa tilmaamay inuu dhaqan geli waayay qaraar ku baaqayay joojinta dagaalkan, sii deynta dhammaan maxaabiista, fududeynta gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo iyo ixtiraamka sharciga caalamiga ah.
Soomaaliya waxay mar kale muujisay taageerada ay u hayso dadka reer Falastiin iyo xuquuqdooda sharciyeed, iyada oo ku baaqday dhammaadka qabsashada dhulka Falastiin, joojinta dagaalka joogtada ah, sii deynta dhammaan dadka sida aan sharciga ahayn loo xiray iyo dib u bilaabista hab siyaasadeed oo la isku halayn karo oo ay wataan beesha caalamka, ayuu yidhi Abuukar Baale. Wakiilka Soomaaliya ayaa sidoo kale bogaadiyey dadaalada Qatar, Masar iyo Mareykanka ee nabad ilaalinta, isaga oo rajeeyay in shir ku saabsan xalka labada dowladood ay ka dhici doonaan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay isbuuca soo socda, islamarkaana horseed u noqon doonto nabad waarta iyo cadaalad ka dhalata. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay raadinta nabad waarta oo waafaqsan qiyamka dastuurka Qaramada Midoobay si loo soo afjaro qabsashada muddada dheer socotay ee dhulka Falastiin.
Qodobadii gudaha ee warka ayaa soo dhegeysateen, dibadda iyo Masar Cali.
Wasaaradda warfaafinta waddanka Masar ayaa waxay sheegtay in ciidamada Masar la geeyey gacanka Sinai si ay ula tacaalaan wax kastoo khatar ku ah ammaanka dalkaasi, taasi oo ka dhalatay howlgal markaasi la sheegay in laga fuliyey qeybo ka mid ah halkaasi. Wasaaradda warfaafinta ayaana sidoo kale bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in gardarrada ka socota marinka Gaza oo dhowr mitir u jirta xuduudda bari ee Masar ku dhowaada 2 sano markaasi ay si aanan kala joogsi lahayn Israa'iil halkaasi xasuuq u geysanaysay. Horey waxaa warbaahinta caalamka loogu daabacay warbixino la xiriira soo gelidda ciidamada qalabka sida ee Masar gacanka Sinai. Sabtidii, wakaaladda wararka Mareykanka ee lagu magacaabo Exxon Mobil ayaana sidoo kale waxay sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka codsaday maamulka madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump in ay ku cadaadiyaan Qaahira in ay dhimaan ciidamadooda jooga gacanka. Shabakadan oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan Israel ayaa waxay sheegtay in joogitaanka askartan Masar ee Sinai sababo la xiriira dagaalka ka socda ee Gaza ay kordhisay xiisadda u dhexeyso Israel iyo Masar.
Warkii duhur ee aad ka dhegeysaneyseen Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.